Kulan dood cilmiyeed ah oo ay soo agaasintay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah culimada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Dood cilmiyeedka oo ku saabsanaa xeerka jinsiga iyo umahadnaqa xildhibaanadii diiday xeerkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, mashaa'ikh, odayaal, waalidiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyn dood cilmiyeedka ka hadlay Xafse Cabdulqaadir oo ka tirsan Guryasamo iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waalidiintii kasoo qayb galay kulanka.
Waxa aan jeclahay inaan maxay ahayday u mahad celiyo culimmada soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan ay fududeynaysa hay'adda Guryasamo. Waxaan isleeyahay mar kaste haddii ay jirto dhacdooyin sidan oo kaleetaa la qabto oo ay culimmadu ku sheegayaan waxyaabaha xunxunka ah ee looga celinayo, ama dumar ha ahaado ama dhallinyaradoo dhanba ha ahaatee, looga celinayo inuu maxay ahayday diintu ay sii faafi lahayd, uu yaraan lahaa waxyaabaha fisqiga ah, inuu yaraan lahaa waxyaabaha maxay ahayday keenaya inuu dhibaatooyinka ay imaadaan. Waxaan culimmada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga mahad celinayaa sida ay usoo hindiseen barnaamijkan quruxda badan ee uu qabsoomay ee looga faa'iideysan doono inta daawan doonta iyo inta xaadirka ahee joogtaba.
Waxaan annagu ka soo horjeednaa, innagoo odayaasha Soomaaliyeed afkooda ku hadlayna, dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan ka soo horjeednaa waxa diinta islaamku, wax alla waxay diinta islaamku ka soo horjeedo. Waxaan garab taagannahay culimmadu difaaca ay diinta islaamka difaacaydo ayaan garab taagannaha kuna waafaqsannahay. Taasna macnaheedu wuxuu yahay qof kastoo naga mida qabriyuu gelayaa. Haddaan marka maanta dhahno wixii Ilaahay soo dejiyey, Nebi Muxamedna loo soo dhiiba sala allahu calayhi wasalama, haddaan dhahno naguma filna, waan dareemi karnaa diinta islaamkana waa ka baxaynaa, meeshaan u soconnana meel xun ayay noqonaysaa.
Guddoonka baarlamaanka quluubta shacabka Soomaaliyeed arrinkaas saameyn ayuu ku yeeshay shalay iyo daraad iyo xalay iyo baraha bulshada markii la fiirsho. Waxaad moodaa saameyn aad u weyn arrinkaas inuu yeeshay. Waa ugu mahadcelinaynaa culummadana, waa la qabnaa mahadcelintaas ay hawada u mariyaan sida tooskaana ugu dhibeen. Shacabkaana waa shacab masaakiina, qofkii wanaag xaggiis u janjeersada wax walba uu yahay way qaadanayaan. Marka cid walba waxaan leenahay wax shacabkan maaragta masaakiinta qalbigooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda saameyn ku yeelan kara, qof walba saasaan ku dhiirigelinaynaa kuna bogaadinaynaa.
Sidoo kale waxaa dood cilmiyeedka ka hadlay qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay.
Waxaan leenahay horta sideeda waxaa la rabaa inay fahmaan dadka madaxda ah oo madaxtinimada sheegtay oo inay madax yihiin isu ictiraafsan. Haddaad doonaysaan madaxtinimadaas, madaxtinimadiinu inay hirgasho, Rabbi ayaa madaxdoo dhan, isaga ayaa madax u ah, isaga adeeca. Cidda Ilaahay adeecda oo sharcigiisa qaadata ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madax agtiisa looga yaqaanaa. Cidda isaga ku fallaagowda waxa weeyaan Ilaahay agtiisa haba yaraatee madax kama aha. Waxyaabaha waxaan leenahay dadka madaxda ah, waxaad heli kartaan arrin haddaad samaysaan dadkaas Soomaalida jooga oo dhan ay waajib ku noqonaysa inay adinka idin adeecaan oo idin raacaan.
Maanta oo ah 2020-kii inay u hor istaagan yihiin dadka imaan doona oo baarlamaan isku sheegi doona, waa risaalo u furan in ay hor istaagaan sida kuwa maanta hor istaagay ay mas'uuliyadda u guteenna iyaguna inay gutaan. Waa risaalo furan oo ay dhici karto takraarka iyo laalaabashada shaydaanku in aysan marna joogsan, marna mar kasta dadkii jooga mas'uuliyad saaran waaye inay waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray inay gutaan. Haween baa arrintan daba taagan baa la yidhi haweeney, waxaana dhici karta haweentaas in ayba gaartay cumrulqaalib. Haweentaas marka xoogaa waxaan dhihi lahayn, Ilaahay ku abuuray oo adigoo qaawan aad hor tegayso yowma alqiyaama, ka cabso, ee cumruqaalib baad joogtaa, dib u laabo, diinkaadii ku laabo, Ilaahay u tooba keen.
Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waa sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey, waa qiime, waa waxyaabaha dadka Soomaalida ihi asalka u leeyihiin. Oo adduunyada marka aad tagto, qofka Soomaaligii marka la maqlo lama weydiiyo dayaanadiisa.
Wixii procedure la marayo ku yimaado oo foomam la buuxinayo iska caalamiya meesheeda wey, laakiin marka la arko qof Soomaali ah lama weydiiyo, maxaa yeelay aslan waxaa la ogyahay inay muslimiin yihiin.
Ugu dambeyn ayaa dood cilmiyeedka waxaa laga soo saaray bayaan, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Maxamed Macalin Cabshir.
Dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan, ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay-ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay-ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.